Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelintii dhoodhoojinta ugxaanta inoo wadaa waa soo roor. Sii daa su-aalaha gabdho badanaa luuqa soo galooyo oo dhahayo ugxaanta, ugxaanta. Subax subax waxaan usoo kacaa horta ugxaanta iyadoo aada loogu fooraaro, marmarka qaarkoodna caadada, marmarka qaarkood caafimaadka guud ila garo, wax walbaa laga soo cawdaa. Ka raali aho waxaa ka cabanaysa haddaanan isdul taagin. Insha Allah mar kale inoo noqon doontaa. Adigana dadaal, adigana dadaal. Wax walba oo u safraysid Ilaahay weydiiso inuu kuu saqiro. Ahey, haddii la yidhaahdo qofow iiga jawaab, haddaa ii jawaabina ma aragta waa xanaaqa ama waa ciishoona. Ani ma rabi ciil cusub ina adigu ku hoosgareey mugt. Marka adigana iscaawi, haddaan si gaara kuula shaqeeyo, haddaan si guud kuula shaqeeyaba, Allaha ku caawiya, naftaada caawi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hadda waxaan idiin wadaa xilliga hadda taagan dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta ugxaameynta. Ahe, waxa damqo iyo waxa u roon. Waxa damqa haddaan ku dhex jirna saa u dhaafno. Caqliga ku jira waxay tahay waxa damqo ugxaanta sida loo dhaafo waa ogaashadeeda la raadinayo, waa in la dhaafo. Naftaada u hadiyey. Marka insha Allah wax kheyr leh naftaada ugu hadiyey. Fadlan, fadlan, fadlan ha iska iloobin ugxaanta. Waxaa damqo dareenkaaga, sidaa adi dareemeysid. Haddaa xanaaq badan tahay, haddaa uqdad nafsi taqaanid, haddii ma arkin xataa aadan naftaada nafaa ahayn, aadan waxba la jeclayn, haddaad jirkaaga ilowday, haddaa dhuuban tahay, haddaa cayilan tahay, hadday qarasu kaa buuxdo, I don't know, waxyaabo yaryaro waxaa jirta cid weligeed kaa wareysanaysa ayna jirin. Xalkeeda si loo raadiyana Ilaahay baa garanaya, aanan lagu raad joogin, laakiin adiga ku dhaamajeeyo. Hadda xoogaa cayil hadduu ku saaran yahay, yac inaa iska tiraadid wa. Xoogaa caataha hadday jirto, yac inaa iska tiraadid wa. Ilaahay idankiisa haddaad baktiday oodan cunto cunaynin, bakti waxaa loo yaqaana laag qofaan cuntaba cunayn, laag gaajaanu baktiya camal, saasaa laga wadaa. Yaa adhayn aniga bakti miihi. Baktiga waxaa laga wadaa haddaadan kubba cunto siinayn. Dadka qaar waa cunto xun yihiin, waxayna u maleeyaan qof karti badan oo yaa cuntaba maanta gidda cunaynin, cunto ma jecli, haa aniga dadka cuntada badan cuni miihi, haa aniga gaajama i qabataba. Abow aabe sharafa u maleyna anaka waana gaajaa loo go'ay. Waxaanti waxay la shuuqday, la baaba'day, wax matarayaal la noqdeen ee gudahaaga ugu dhex baktiyeen, hooyadoodanba wax ku dhehaynin. Haddaad cunto xun tahay, ciladii cunto xumidda ama cunto la-aanta kaa gaartay yaa loo eebsanaa? Cidne. Midda kale, cuntadii la cunaayana maxay ahayd? Sabaayad yar, rooti yar, bariisii, baasta yar, wax yaroo already bilaa fitamiin ahay oo bilaa nafaqo ahaa. Markaasaa tiyaa sii gabta. Haddana yaa loo eebsanaa? Marka madaxaayo xanuunaayo, madaxaayo wareeraayo, yaa og? Blood sugarkaaga miyaa? Yaa og? Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa sheekeysanaynaa maanta. Aniga waxaan kaa rabaa inaad adiga iswaraysato insha Allah, caafimaadkaaga ogaato, tartiibna aa noqoto, tartiib tartiib tartiib. Ukunaan korinaaba haddaa tirahdid, tartiibaa lagaa rabaa. Buuq iyo qaylo ma gashid, xasil wax ku raadi. Waxyaabaha u roon ee loo cuno ee loo cabana waa dabiici. Dabiici waa fahamsantaa soo maa? Dabiici, dabiici waa idinkugu soo celcelinaa. Dabiici waxba waxa kaley ka fiican yihiin ayaa loo cunaa, ayaa loo cabaa. Ahe, ka agdhowo wixii waxtar leh. Hal midoo kalena waa jirtaa oon gabdho badanna gooni ugu sheeg sheega, laakiin dadkii oo dhan gooni uguma sheegi karin. Maanta oo dhan haddaad leedahay maskaxiyan ogow, waxaad afka ka sheegtaa maskaxdaaduna waxaasay qortaa. Marka maskaxda ma kaftantaa layiri. Maskaxda waxaad maanta oo dhan haddaad habaartamayso, habaarkii lay qufulee. Negative haddaad sheegaysa, negativekii qufulee. Wanaag iyo farxad iyo qalbi saliim haddaad ku daasho daashoonayso, qalbi wanaag iyo qafule. Marka maskaxda waxaa afka ka sheegtay lay sheegay iyadana ee qabanaysaa. So dadka qaarkood waxay leeyihiin, aniga dee aanba ahay, hadda ka bacdi maxaan dhalaa? Aniga hadda ka bacdi maxaanba dhalaaba? Dhiiggiiba waa iga tegay. Dhiiggana markaa saas ma kusoo noqonayo, ugxaana ma kori kartid. Naftaadana waxaad ka dhaadhicisay Ilaahay baa bixiya inaadaba dhali karin. I mean, that's what you tell yourself. U fiirso dadka qaarkood markii la dhiirogeliyo way orod badan yihiin. Haddaana lagu dhiirigelinna bartaadaa fadhinaysaa. Soo naftaada dhiirigeli. Xagee ka imaata kelmadda la dhaho "ammaano afkaada kaagama sokayso"? Is ammaan. Haa, hadduu Ilaahay isiinaa facay waa dhalaa dheh. Gabdhaha qaar maxay isku ammaanaan? "Aniga facay weliba lama guursan." Food bay leeyihiin, miis waa yar yihiin, weli lama guursan. Waa run, haddaa dhowr iyo 20 sano jirtid oo xaas aad tahay, facaahan la guursanaa weli jiro. Allaha sii guur kheyr qabee. Meesha gabdhaha qaarkoodna naftooda ay ku ammaanaan "ani facay weli waa dhalayaan." 50-kii sano dad dhaafaa dhalo, waa run, been maaha. Suuqaas haddaad marto, gabdho da-doodu roontoo ilmo yaryar jiidanaya jiro. Haddaadan adigu aqoonin akhlaaq ama ay kaa hoos baxdo oo maskaxdu iska yara dawaqsan tahay, waxaa laga yaabaa cunuga ayeeye maa u tahay inaa gabar tiraahdeed ilmaheedii, beebigeedii, because ayeeyay kuula qayb qaab eg tahay, ilmahay wadatana iyadaaba dhashayba. Hadday reer magaalo tahay, inan xoogaa iska fahansan tahay, micnaha laga yaabaa "Haa, gabadhaydaa dhashay" inay ku tiraahdo. Iyadaa dhashay, waaba kula yaabtabe. "Haa, ilmahan yaa kuu dhalay?" Haddaa tira, waxaa laga yaabaa tira inay ku tiraahdo "Anaa dhalay." Markaasna aqligaaga waxaa laga yaabaa waxaa fiican inaad tirahdid "Oh, maasha Allah", laakiin within waxaa og tahay da-roon inay ku dhashay. Waayo waxaa jira hooyo yar, hooyo dhexaad iyo hooyo da-roon. Waa young mom and middle mom and older mom aa la kala dhahaa, ama hooyo yar, hooyo dhexaad iyo hooyo roon. Marka haddaa suuqaa marto, maasha Allah, waxaa laga yaabaa inaa ka hortimaadid hooyooyin da-dooda roon tahay. Aniga gabdhaha igu dhahaan qaarkood, "Maasha Allah, maam, waana weligay muumileyneyn inaad da-daan ku dhalaayo. I mean, like, look at me, I'm xaamilo, I can't believe it, anaa caloosha ilmo ku sito." Ilaahaa bixiyo, maskaxda ka dhaadhici. Marka Ilaahay baa bixiyo ilmo, okay? Niyeyso, duceyso, isnafaqee, xasil noqo. Waxa laguu dirayna qabo. Hadday cayilkaagu badan yahayna wax ka dhin, Allaha kuu kaalmee. Allaha dhin afka markii laga lee easy maaha, laakiin Allaha kula dhimo, Allaha maaragtay caato caafimaad la Allaha ku siiyo. Hadday noqoto inaad dhuuban tahayna, kor isku soo qaado, cayil caafimaad la Allaha ku siiyo. Cayilba lama dhahayo, laakiin tabar tabar soo hel. Baruur cidna ma kuuguma baaqdeen, anna kuuguma baaqeen. Marka xasilaa la rabaa adduunyadan. Waxa waaye afkaaga hadal intuu ku jiro ammaano yahay. Adigoo gabar da-deedu roon tahay haddaad raadinaysid inaa ilmo dhasho, waxyaabaha kuu sirtaa waa hoos hoos waxa loo dhameeya. Waa waxaana ugu dhammaynaysaa wax kale maaha, lasay adigoo 50-kii dhaafaa baby raadinaysaa. Ilaahay baa bixiyo, waa dooqaaga, waa hamigaaga, Ilaahay inuu ku siiyo. Da-daada kalena intaa gaari doontid Ilaahay baa og. Maanta haddaa 50 jir ilmo ku dhashid, 80-ka hadduu Ilaahay ku gaarsiiye, meeqaa 80 oo iska joobana oo socoto? Haye, canugaaga 30 jir waaye, ilmahou dhalay ayaaba maasha Allah ilma sii dhali karaba. Yaraan hadduu kugu guursato gabadhaada, dee ilmaheedii baaba qaangaarka ku dhow. Meeqa ayeeyaa 80 jir, 70 jir meelahaas ah oo weli ayeeyaha gurigeeda fadhido oo danaheeda raacanayso, ilmaheeda ilmahay dhaleenna ay waxqabad yihiin. Marka ha quusanin, xag Rabbi lagama quusto. Kontameeyada xataa haddaa wax ku dhashid, hadduu Ilaahay ku daysto, ilmahaagoo 30-ka sano, 20 iyo xoogaa, 30 iyo ahaa laga yaaba in adduunkana laga wado. Hadduu Ilaahay kuu sii daysanaa waqtigaagana, hadde Ilaahay cido kaama xigta, cimrigaagana Ilaahay baa garanaya intaa jirtid. Marka cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Ha ka quusanin naftaada mar walbe, laakiin dadka kuma dhihi kartid saacaddaanaa baby raadinaa. 20 sano haddaa jirtid, 25 sano haddaa jirtid, 30 sano haddaa jirtid, 35 sano haddaa jirtid, okay, waa 20-kaas sano Soomaali waa kugu aqbale caadiya. Qof walba waxaa ku dhihi kartaa oo baby isku diyaarinaya, ducada igu soo kabay, ah, waa hadli kartaa. Adi 40 sano isku gaara baby sheekay, adi saacadaanaa lagu leey ilaa in lagaa xiga camal. Fertilityga ma ongolo dadku, macal dhaqaatiirta ma ongolo, waayo waxaa laguu diyaariyey xilligii nasashada. 40-kay ka bilaabataa nasashada. Saacadan ka bacdiya maa iska nasat baby, maa jiijiidi kartaa. Adigana adduunka waxaa siisatid male baby, absolutely waa rabtaa, diyaara u tahay caawa inaad sanka mata ka keentid oo walacdid, laakiin dadku kulama rabaan. Dadyooga kaloo naga sii xag jiro Annaga de malaha xaasinimaaba ku gaarna inaa 40 jir kuu diidno guur iyo ilmo iyo aroos iyo wax iyo wallac iyo iska dhaafe. Taas waa mid annaga nalagu itixaamee. Dadyoogan kale dhaqanay u tahayba inay gabadhu nasasho iska gasho, ubax yar inay beebeerato, meelaha inay beeraha soo mamarto, saloonka inay timaha yaroo afarta xabaa geysato, odageeda inay maaragta ka daba shalaambiso, jecel jeceelka la sheesheegay iyo ay daba soo socoto. Raaxada adduunka ayaga wax loogu daray sooma. Marka ilmo iyo mustaqbal iyo yaa wuxuu noqon doona Ilaahay baa ogi. Ilaahu wehel isii iyo ma jirto adduun iyo aakhira kuwana anfaca Ilaahuna sii. Maxaas ayaga ma qoraan. Marka u hadiyey naftaada. Wadooyinkan yaryar oo loo maraana waa kuu sir: iscaateysayaa iyo kor isku soo qaadayaa, cayil iyo isnafaqaysayaa iyo faraxdayaa iyo nafaqooyin yaryar raasatayaa. Waxaa jira kuu sir ah oo cidu inay ogaataba ahayn, Ilaahay iyo adiga iyo ciddii markaas ku muhiimsanoo kula ogaa karta, sida ehelkaaga, qofkii aad ku kalsoon tahay, faamiligaaga gudihiisa. Haddaa ku tiraahda baby aa raadinaya, da-daadoo socoto waa lagula yaabaa, lagu fiirina saacadan ka bacdi umaleema inay dhalayso, horey u badatay. Ilaahay baa garanaya wax ilmihii ku dhacay. Hadday doonaan ma qorno, wax walba waa ku okay, laakiin adduunka inuu hebel yimaado, inay heblaayo timaado ma qorno. Haye, hooyadii rabtay, aabihii rabay haddaad tihiin, wax kasoo samaysiin de canugaan qornayn ma dhalanayo. Marka haddii Ilaahayse la baryo, baryada Alla waa lagu qayraa. Marka naftaada hadiyad u sii, dhoodhoojinta caafimaadkaaga hadiyad naftaada u sii, Allahana kula garab galo. Qof kastane wuxuu lafihiisa u wado Allaha la garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Marka fadlan ha ka xumaanin ummadda bilaasiboodka. Maxaa waaye, muslin iyo gaala, cadaan iyo madoobaa kula qabo. Ani dad badan oo ajnabiyaan arkoo dhahayo faamiligeyga markaan ku dhahay baby aa try gareyna, qaaraa igu qosle, qaaraa ila yaaba, qaaraa dhahay, "This time xaggee jirte?" Xaggeen jiri lahaa? Dan adduunyaan ka daba ordaaye. Gabdhaha qaar oo Soomaaliyed waxay dhahaan, "Reerkaygaan biilanayay, faamiligeyga wuxuu qabanayay. Maanta markaan lafahayga usoo jeestayne, dadkii waaba ila yaabeenba." Waxay leeyihiin, "At this time xaa dhalee this time?" Bismillah, xilligii wax la dhalaya waa lasoo dhaafay, iska naso. Marka niyad jab ma dheero naftaadase haddaad private ka dhigto oo nafaqadeeda, qur-aankaaga, nasashadeeda, farxadeeda, ogaashada, howlahaaga yaryar haddaa ku mashquusho, waa dhargee, waana qurux badnaana insha Allah, waana isbedele, waana waaye aragsanaysaa insha Allah. Marka hala yaabin ummadda yahay. Hadday aragtid wax no support, waa loogu talagalay. Maanta gabdhaha yaryar, dhalinyarada le laga fishaa ilmi inay dhalaan. Gabdhaha rooroon hadday dhalaan waaba loo xanaaqaabe. Dad waxaa jira telefoonada laga xirtay oo laga goostay hadday baby yar dhaleen. Soco, waa lagugu xumeynaa. I don't know why, laakiin laguma rabo. Ilaahaa ku rabo, adaa is rabo, reerkaagaa ku rabo, ninkaagaa ku rabo. I mean, seelayeelahe intii kaa raalliyaa ku rabto. Dad badan oo waxaa jira hadday dhahaan walacana waa laga naxaa. Waay looga naxaa? Ilaahay baa wax siiyee, Ilaahay baa ma aragtay taran siiyee, maxaa uga naxee? I don't know. Dadka qaarkood weeraraa lagu soo qaada haddii ayaan dhali waaya, naagtaan dhali meysee, gabar kale la guurso, gabadhan waxba sooma wado. Ani ma haay, haddaan haay aniga mataanayaala kasoo tuuri lahay yaa. Ani ma haay. Marka iska safar adi, waa adduunyo. Qof aanan ku aqoon oon hal maalin ku arkina ku ataagaa, ku dhahayo, ha yaa qoftaaneeto waxba sooma wado. Haddaa xataa dhalayaa kula korinaa. Weligaa ma aragtay qof umul kula galaayo? Hooyadaha kuugu dhow iyo waalidkaaga iyo dasid ninkaaga iyo ilmaha kula hahaa. Inta badan keligaaha ku tahay. Wiil haddaa dhashid, gabar haddaa dhashid, mataana haddaa dhashid, sanad kasta haddaa dhashid, adiga le ilmahaaga u kaco, khalaas, wax kale ma jirto. Dadkaas ku dhahay waxba dhali maydo, ayaantaan wax ma dhalin, waa weynaatay, horey u badatay. Caawa haddaa iska daba dhadhashid, hal masaasad kuu dhaqi maayaan. Marka waa yaab, see la yeelaa? Dadkaasa ilmahaagii adiga kaa daran, adigaa iska aamusan oo dhaha, "Ilaaho ii caroone, nimcada Ilaahay isiiye inaan ku xamdiyo, ku shukriyo, waa intaan haystaaba, maasha Allah." Adigaa iska qanacsan oo gurigaaga ku eg, ayagina waa ku daba dhigteen. Odagaagay wacaan, luuqyaday ka wacaan, meel shaqaday ka wacaan. Intaas waxay rabtaa tashuushina ku furaan, meel kale madaxa geliyaan, waxbay baro fiilooyin isku xirxirayaan. Ammaan ma ku sii karaan. Hadday wax kuu qabanayan, waxaa fiicnaad inay kuu duceeyaan, inay idii duceeyaan, Ilaahay inuu taran idin siiyo, owlaad idin siiyo, farxad idin siiyo, weheliye idin siiyo, owlaad khayr qabta idin siiyo. Laakiin dadka saas ma aha. Marka see la yeelaa? Dabeecadda ibni aadankaa saase. Ayaga haddii siday adig kuu daba dhiganaan loo daba dhigan lahaayeen, hal habeen mayna hurdeen, dagaalkay qaadaan waa la yaabi lahaa. Laakiin adigay rabaan inaad jabkay kula rabaan aad ku sabarto, ayagana ay waxay rabaan qasaan.
Aflagaada kaa gaarin, habaar kaa gaarin, naxdin kaa gaarin, uqubo kaa qaadin, laqwi kaa qaadin. Yaa waxay qasqasayaan dhan uma jeedaan. Ibni aadana, ibni aadan hawshooda caadi maaha. Marka naftaada u sabar, insha Allah, Ilaahana wax bixiyo. Ugxaantaada haddaa gabartaha korso, nafaqa ku kori, farxad ku kori, kalsooni ku kori. Dhiirigelintana meeshaan hadde waa meel dhiirigelina, naga dhagayso. Dadkana ha la yaabin, hana ku laqwinin naftirkaaga, hana habaarin. Gabdho badanaa dhoo qofkaasaa reerkayga dumiyey, inkaaraan ku ogahay. See la yeelaa, see la yeelaa? Ilaaha wax bixiyo. Xajimacoyaasha inayna fahmaan way fiicnaa laheyd, inay maaragta noo garaabaan way fiicnaa laheyd, waxyaabaha nafteena u fiican inay ka shaqeeyaan way fiicnaa laheyd, inay noo asxaan falaan gaar iyo gooni way fiicnaa laheyd. Inta asxaan fashana kheyr Allah siiyo, inta weli howl u dhiman tahayne howsha qoyskooda Allaha tuso, qalbiga sawjadoodana Allaha tuso inay dhowraan ee ilaaliyaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan xagga weightka ama cayilka ama caatada fiiriya. Hadday ugxaanta waa daciif la yiri, waayo hormoonka 5 kiilaa qalado, 5 kiilo keliya hadday siyaado kugu tahay waa way qaladaa. Marka isi soo miisaan fadlan, fiiri. Gabdho badanaan miisaanka ku leexanino maalin walba maalin ama hataa inta kiilo yihiin aynan ogeyn. Bal fiiri haddaa underweight tahay ood dhuuban tahay, haddaad overweight tahay ood cayilan tahay. Markaasna wadada kugu habboon Allaha kuu sahlo, haddaad kor isku soo qaadaysay iyo haddaad wax iska dhimaysaybo. Ibni aadankana saa u aragtaa loo wada arkay. Haddaadan arkina shartooda Allah ka ahaayo, haddaad aragta dad xoogaa geeska ku gelinayana Allaha kuu kaalmeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhammaanteen. Qof walba mooyihiisa u shubranaa layidhi, mooyaheena Allaha kheyr noogu shukulo. Hayehe, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo roor waaye waxa caafimaadka waxa u leh ugxaanta iyo waxa u daranaan maanta ka sheekaysanayna intii aan ka gaarin oo riixi karo. Hayehe, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha gaarka iigu xiran iyo guudka iigu xirano, soo dhawaada, welcome. Dadaal wanaagsan, dadaal fiican Allahana siiyo dhammaanteenba oo sahlan oo saqiran, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.